Xisbiga Kulmiye. Falyatafadal Caliyow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye laanta Norway, marka hore Ilaahay baa mahad leh isku kan keenay xafladdan aynu ku dabaaldegayno ixtiraafkii Somaliland ay siisay dowladda Israa'iil 26-kii Disember 2025. Waxaan u mahadnaqayaa oo bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xukuumaddiisa. Maalintaa waxay ahayd maalin farxad leh, dadka reer Somaliland guda iyo dibadba ay ku farxeen, maalin aan la ilaaweyn. Markaa haddaan nahay xisbiga Kulmiye, wixii guule qaranka u soo hoyda waanu garab taagannahay, waanaynu taageeraynaa. Sidaa ogtihiinba, 14, 34 sano ayaynu baadigoob ugu jirnay sidaynu ixtiraaf u heli lahayn. Waa ogtihiin oo iyadoo duruufo badan inagu xeeran yihiin ayaa waxaa ahayd waxa ugu muhiimsan ixtiraaf bay ahayd. Gaal iyo muslimba waa ka baadi doonaynay. Madaxweynayaashii soo maray qaranka mar walba markuu kasii degayay waxaynu islahayn ixtiraafkiibaa helaysaan. Bil walba bishii ka dambaysa waxa la Somaliland la ixtiraafaya, albaab walba way garaacayeen, dee cid walba ixtiraaf bay ka doonayeen. Haddaan soo qaato imika Kulmiye, sanadkii ugu dambeeyey Muuse Biixi baa madaxweyne ahaa. Bil walba waxaa lahaa ixtiraafkan buu soo jira, laakiin waxaa nasiib u yeeshay, sidaa la sheegay, madaxweyne qaranka ee imika fadhiya, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo waddadii ixtiraafka inagu riday. Dadkeena reer Somaliland guda iyo dibadba waxaa muhiima inay la shaqeeyaan, isgarab taagaan, waayo dee debadaha iminka cadow badan baa meel walba kasoo qaynay, sidaa ula socotaan. Markaa inaynu xusbiyada dhinac iska dhigno, markay doorashadu soo dhowdahay markaas baa xusbiyada iyo kaadhkooda aynu la soo baxaynaa. Intaa ka horeysa qaranka aynu isgarab taagaynaa. Marka aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xaflad dadkii soo qabanqaabiye xafladana, odayaasha jaaliyadda iyo xusbiyada iyo hablaha quruxda badan ee soo qabanqaabiya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan uun ku darayaa un dee odayaasha sheegay meel walba qaylaa kasoo dhacaysa. Dowladda Xamar joogtaa, innaga hadday nahay reer Somaliland, diin iyo dhaqan iyo amni bay nooga sheekeyn mayso, iyadaa u baahan gurmad. Marka dheg haw dhigin idin leeyahay. Somaliland ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.